Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii ugu badnaa ka qabtay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen dariisyo loo waday ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay hubka ay soo qabteen ay wadeen saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay usoo bandhigi doonaan saxaafadda. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay magaalada Laascanood uga tirtiri lahaayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay wacad ku mareen in ay kooxaha huwanta ay cunaqabatayn miidhan ku saari doonaan magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inaanay haba yaraatee huwanta hub dambe aanu usoo geli doonin magaalada Laascanood, iyagoo ciidanku sheegay inay ka taxadiri doonaan inay huwantu hub ay ku hesho magaalada Laascanood, maadaama ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonayaan inay hadda ay qaadaan dagaaladii abid ugu cuscusla ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay maanta inay aad uga naxday hubka ay ka qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay huwantu hadda aanay haysan hub ay iskaga celiso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu qaadaya dagaaladii abid ugu cuscusla, iyadoo huwantu wadnaha farta ku haysa, ayaa la sheegay inay garan laayihiin aliya goorta ay soo qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada culculus. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonayaan inay hadda duqeymo culculus ku burburiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in saraakiisha huwanta ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood in ay saldhigyadooda ay ku beegsan doonaan duqeymo. Waxaa kaloo ciidanku sheegay inay hadda isticmaali doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka culus ee darandooriga u dhaca ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Waxaa kaloo ciidamada qaranka sheegay inay hadda ay doonayaan in dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. Huwantii ayaa la sheegay inay haddaba saraakiishoodu kulan degdega iskugu yimaadeen, maadaama saanada militari iyo hubka badan ee laga qabtay aanay huwantu ka maarmi karin, maadaama ay huwantu doonaysay hadda inay dagaalada ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska caabin yar kala hor imaadaan, laakiinse hubkii ay iska caabinta yar ay kula geli lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay ciidanku ay gacantooda hadda ay kula jiraan. Hubkan ayaa la sheegay inay hadda ay soo dhiibtay dowladda Puntland, maadaama ay Puntland doonayso inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka faramaroojiso gobolka Sool. Puntland ayaa la sheegay in hubkoogan ay u galeen gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu doonaya inuu saxaafadda u soo bandhigo hubka iyo saanada militari ay ka qabteen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay inay hadda kasii saqayaan jidii hore ee dagaalka ay kaga jireen dhufeysyada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna usoo ruqaansanaya maalinba maalinta ka dambeysa magaalada Laascanood oo doonaya in ay gudaha u galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cagtana ay ku mariyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan la geliyey ayaa la sheegay inay dhoolatus militari ay ku samayn doonaan duleedyada magaalada Laascanood, iyadoo huwantu ka argagaxday hubka noocyadiisa culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo garaaci doonaan magaalada Laascanood iyo saldhigyada ay huwantu ku leedahay magaalada Laascanood. Saraakiil badan oo huwana ayaa iyagu isku khilaafay sidii ay hubka looga qabtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda u galay. Saraakiishan ayaa la sheegay inay hadda iskhilaafeen, uu ka mid yahay sarkaalka ugu weyn ee huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, Cabdimudoobe, iyo saraakiil kale ayaa iskaga hor yimid si hubka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooga qabtaan. Saraakiishan ayaa la sheegay inay hadda kulankoogii ku kala kaceen, maadaama uu Cabdimudoobe uu ka naxay hubka iyo saanada militari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa iyagu haddaba garan waayey xal iyo xalka ay kaga baxsadeen magaalada Laascanood, maadaama ay magaalada Laascanood ka dhici doonaan dagaaladii abid ugu cuscuslaa ku dhex mari doona ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu doonaysa in gobolka Sool dib gacanteeda ugu soo celiso, ayna gacanta amni darrada ay kula wareegeen ciidamada huwantu ay doonayaan in Somaliland dib mar dambe uga taliso gobolka Sool. Huwanta ayaa la sheegay inay intii ay Sool ka talinaysay uu gacantooda ku jiray amnigoogu, ay sheegeen in dilalkii ugu badnaa ay ka dhaceen magaalada Laascanood, iyagoo sheegay shacabku inay dhaca iyo boobka iyo kufsiguba habeen iyo habeenba kasii badanayo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in ay shabaabtii ugu badnayd ay soo gaadheen magaalada Laascanood, iyagoo doonaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyaan amniga ay magaalada Laascanood marka horeba ay lahayd. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday inay xuduudaha dhammaan wadanka ay soo wada sugi doonaan ilaa iyo intay xuduudta ka yar ka maqan tahay Jamhuuriyadda Somaliland ayna dagaalku joogsanay, inay dagaalka wadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya in yoocada xuduudeeda ay tagaan, halkaana ay ka armiyaan, maadaama iminka ciidamada huwantu hadda ay maalinba maalinta ka dambeysa ay ku jabi doonaan dagaalada culculus ee lagu qaadi doono kooxaha huwanta ee ka dhanka ah ee lagaga sifeynaya magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu sheegtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saanad military oo wax alle iyo wax kasta ay u baahdaan ay mar waliba la dul taagan tahay ciidamada, ayaa la sheegay inay hadda isticmaali karaan hubka noocyadiisa culus ee darandooriga ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Huwanta ayaa haddaba iyagoo aad uga walacsan hubka casriga ee Somaliland haysato inay doonayso inay ku duqeyso magaalada Laascanood iyo saldhigyada huwanta waaweyn ay ku leedahay. Waxaa kaloo la sheegay in ay garaadadu hadda ay doonayaan inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, ayna kana aragsadaan xaaladda ka jirta magaalada Laascanood, maadaama ay hubkii ay doonayeen in ay iskugu difaacaan, aynay doonayeen inay kala hortagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda uu gacantooda ku jiro. Garaadada ayaa la sheegay inay haddaba hadda ay taladu faradooda ay ka baxday, aynay doonayaan kooxaha huwantu inaanay haba yaraatee garaadada aanay waxba ka qorin, aynay doonayaan inay dagaalo gaadmaa maalba maalinta ka dambeysa ay ku soo qaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka taxadiraya dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidanku hadda ay diyaar u yihiin in ay gudaha magaalada Laascanood u galaan ayna kana sifeeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in ciidamada haddaba aanay u naxariisan doonin, aynay xasuuq ba'an u geysan doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay in aan maanta ciidamada qaranka looga baqi doonin huwan iyo argagixiso yar oo isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Ciidanka ayaa sheegay in ay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay muqadas tahay, calankana dib looga taago magaalada Laascanood iyo xuduudaheegaba. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidamadu hadda ay doonayaan in ay soo qaqabtaan saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay ka sifeyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, magaalada Laascanoodna ay dib ugu soo celin doonaan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay dhinaceega in magaalada Laascanood ay xasilooni daro ka jirto, ayna kana abuurtay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa sheegay inay u darsadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay nabad iyo xorriyad ay ku noolaayeen magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay inay haddaba khamriyo iyo kufsiyo iyo dhac iyo dil iyo boobba ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inaan maanta ay Somaliland looga baqi karin kooxaha yar huwan iyo argagixiso yar oo isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanku ay sheegay in dhammaan saraakiisha ciidamada huwanta ay maxaabiis ahaan loo keeni doono magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in haddii Puntland ay ka bixi weydo afaaraha iyo faragelinta ay ku hayso gobolka Sool, in ay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.